Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ee ku saabsan markabkii ay gacanta ku dhigtay ciidamada dowladda Puntland. Ayaa warar cusub ay kasoo kordheen. Maleeshiyaad hubaysan ayaa u daatay xeeradii PMPF ee ku taalay Caluula, welibana halkaas ka birliqaystay qaybo ka mid a hubkii saarnaa markabka oo la geeya halkaas. Xogo fara badan oo xasaasiya ayaan idinka wada, iyo weliba ciidamada Puntland oo markii u horeysay soo bandhigay gaadiidka dagaalka ee saaran markabkaas, iyo weliba hadeerto oo uu kusoo xidhanayo dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Maxaa ka jira in markabkii si toosa loo sii daayay, welibana la fasaxay? Xogo kale oo dheeriya ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambareelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu adhag murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogihii u dambeeyey ee ku saabsan markabka laga leeyahay dhankaas iyo dalka Turkiga ee weliba hubka u waday dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland ayaa warar dheeriya ka soo kordhaya. Inta aanan xogta idinla wadaagin, marka koowaad muuqaalka markabka iyo waxa uu sida baabuurta iyo nooca ay yihiin teknikada saaran aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waa kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas calanka Turkiga ku sawiran bishii waa aragtaan nin tan waa Kataari.
Runtii waxaan filayaa muuqaalkan in aad ila daawateen. Waa markabka la sheegay inay gacanta ku hayaan ciidamada Puntland. Gaadiidkaas haddii ay beebayaal ayu noocba ay tahay iyo weliba baabuurta kale ee gaashaaman ee weliba baabuurta dagaalka ayaa saaran. Waa dusha markabka oo ay saaran yihiin ciidamada badda ee Puntland ee gacanta ku haya markaas ee gacanta ku haya markabkaas. Inta aynaan u gudagelin xogta kale ee rasmiga ah, mid aynu isla qirno: markabkan halkee ayaa laga soo qabtay? Ma biyaha caalamiga ah ayay ciidamadani intay ugu tageen soo afduubteen oo ay soo qabsadeen, mise isaga ayaa xadkii biyaha caalamiga ahaa ka soo baxay kadibna soo galay xadka biyaha Puntland? Isaga ayaa soo galay, welibana raadaarka wuu dansaday, waxa uuna ku socday sidii kotorobaan camal oo kale ah. Marba marka uu gaaro xad ama kilomitir ay iyagu ugu talagaleen ayaa raadaarka la daminayay. Sidaa daraaddeed ayuu biyaha Puntland si toosa u soo galay. Ugu dambeyn ciidamada ayaa gacanta ku dhigay. Haddaba hubkii qaybo ka mid ah ayaa la bililiqaystay. Maleeshiyaad iyo shacab wada socda ayaa u daatay xerada ciidamada badda ee ku taala Caluula, welibana hubkii laga dejiyey markabka qaybo ka mid ah ayay iyaguna la sii kala yaaceen, welibana ay bililiqaysteen. Haddaba talow sidee ayay wax u dhaceen? Wararka ka imaanaya magaalada Caluula ee xarunta gobolka Raas Casayr ayaa tilmaamaya in maleeshiyaad hubaysan iyo shacab wada socda ay bililiqaysteen xeradii ciidamada badda Puntland ee degmada Caluula. Waa xeradii ciidamada PMPF, halkaas oo ay dadka deegaanku sheegeen in la dhigay hub fudud oo laga degay ama lagala degay markabka Puntland shalayto ku qabatay xeebta Bareeda. Gobjoogayaal ayaa sheegaya in xerada aysan joogin ciidan badan oo ilaaladii ay badi ka aadeen dhankaas iyo markabka markii shacab hubaysan ay gudaha u galeen. Markabka la qabtay oo uu saaran yahay hubka gaashaaman ayaa xilligan ku soo aadan dekada weyn ee magaalada Boosaaso, halkaas oo lagu soo bandhigi doono, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Puntland. Waa markabkii ay gacanta ku dhigeen ciidamada PMPF.
Ayaa hubkii fududaa qaybo ka mida waxaa la keenay xerada BMBF ee ku taala Caluula. Ugu dambeynse shacab iyo maleeshiyaad wada socda ayaa gudaha xerada u galay, kadibna qaybo ka mida hubkii fududaa ayay qaateen, walowba halkaasi aysan joogin ciidamo tiro badan, maadaama dhammaan ciidamadii oo dhan ay isku sii daayeen halkaas iyo markabka. Horey waxaan idinku sheegay, hub sidiisaba, hub iyo shacab il iyo aragti ayaa ka dhaxaysa. Qaanuunka caalamiga ahna hub kasta oo meel maraya, sifo bilaa sharciyana ku maraya, ciddii u soo horeysa ayaa iskale. Layskumaba qabsada, xeer baaba ka yaalaba, laysagama daba yimaado xitaa. Hubbaa la bililiqaystay oo la qaatay, waa sida loo qaatay oo loo bililiqaystay, laysagama daba imaanayo. Ha la soo raadiyo dadka, ha la soo aruuriyo. Filinkaas waa filinkii Caabuduwaaq ee beesha Mareexaan, waatay socon weeday, waa tii salaadiintii iyo waxgaradkii beelaha laga codsaday inay soo celiyaan hubka. Waxay ugu jawaabeen halkaanu ka keena. Qof kasta qaaday xaafadiisii iyo duurku galay, halkee laga soo guraya? Isku soo wada duuduub, markabkii weli waxaa gacanta ku haya ciidamada badda ee BMBF. Hub noocyadiisa kala duwan oo dhan ayuu wadaa, waxa uuna ku soo xidhanayaa dekada weyn ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay sheegeen saraakiisha ciidamada Puntland in si toosa lagu soo bandhigi doono halkaas. Waa marka koowaade waxaa la sheegay inuu markabku u xumaa, laakiinse waxba kama jirin, waa markab caadiya. Haddana wuu soo socdaa, waxa uuna si toosa ugu soo xidhan doonaa dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Waxaa la sheegay in qaybo ka mida hubkii, waa hubkii fududaa weeye, ma aha hubkii cuslaa, beebayaashii, RBG-yadii, baabuurtii kala duwaneed ma aha, ee waa hubkii fududaa, qaybo ka mida oo laga dejiyey ayay haddana shacab kale iyaguna sii bililiqaysteen oo ay weliba ay ku sii yaaceen. Haddaba fariin kale ayaan u dirayaa shacab weynaha reer Puntland iyo weliba madaxdooda: war hubkaas ha lagu fara adeego. Haddii xitaa ay sharciyan ay tagto, ciidamadiinu ma aysan ka tallaabin xadka biyihiina oo ma aysan tegin biyaha caalamiga ah. Haddii ay tegi lahaayeen, may Ilaahayow ahaadaan ciidamada ugu sharafta badan Soomaaliya, waxaa loo qorayaa oo weliba blacklistiga loogu darayaa in ay yihiin budhcadbadeed. Laakiinse idinka ayaa biyihiina la idinku yimi. Markabkani isaga ayaa sifo bilaa sharciya ku socda, weliba kotorobana. Ma maqli jirtay qardajeex? Qardajeex waxaa la yidhaahdaa qofkaan garanaynin, marka aad meel u socotid laakiinse wadadii ay kaa halowdo, qardajeex baa samaynaysaa. Dhul aan waddo ahayn ayaad marba maraysaa, ka laalaabanaysaa buuro togog dhexdood, kadibna sidaas ayaad marka dambe ayaad ku baxaysaa. Markabkani qardajeex ayuu ku socday, marba raadaarka waa la daminayay si aan loola socon dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba halka uu marayo. Hadda haddii aad ku yaacdaan oo aad bililiqaysataan, cid idinka daba imaanayso ma jirto. Dad ayaa lahaa cunaqabateen ayaa la saaraya, ma cunaqabateen ayaa hadda ka maqan? Meel kasta way ka saaran tahay. Ma hubbay heshaa Puntland? Ma cunaqabateen kale oo macnaha dhaqaalo iyo mid caawimaad, xitaa hay-adihii gargaarka caalamiga ayaa laga xidhay. Ma cunaqabateen kale ayaa u hadhay? Maanta waan hubaa intuu Turkigu uu soo duulo inuusan furanaynin markabkaas. Waan hubaa ciidamada dowladda federaalka intay Muqdisho ka yimaadaan inaysan imaanayn Boosaaso iyo halka. War maanta jaanis baad haysataan, cirkaba ha laydin geeyo, ha laydin duqeeyo, xitaa markabkaas ku fara adayga. Qolaba maalin buu Ilaahay wax ku irsaaqayaa. Haddii SSC Khaatumo Ilaahay Gooja Cadde uu ka irsaaqay, Caabuduwaaq, reer Caabuduwaaqna Alla uu halkaas uu ka irsaaqay, war idinkana qaniimo iska socota ayuu Alle idin soo geliyey. Cidna ma aysan filanaynin markab iska socda ayaa soo gelaya. Ciidamadani hadday doonayaan in ay wax bililiqaystaan ama ay budhcad yihiin, intee markab ayaa maalin kasta biyaha caalamiga ah mara, kuwaas oo wax walba sida, haddii ay tahay ganacsi, haddii ay tahay military, haddii ay tahay qalab, wax Walba intee ayaa mara. War haddaba markabkaas ha lagu fara adeego, war ku fara adeega, wixii doonaanba ha ka dhacdo. Maanta jaanis baad haysataan, laakiinse waxaan ka baqayaa in markabkaas la yidhaahdo waa markab heer caalamiya, waa halkan Turkiga soo hadlay, halkan baa la ballan qaaday, waa in la sii daayo. War maanta wax heer caalami la yidhaahdo adduunka kama jiro. Maanta la isuma turaya. Maanta Falastiin waad aragteen, haddii dad laga naxayo ama xasuuq ama wax la dhacay ama dad la burburiyey laga naxayo, Falastiin ayaa laga nixi lahaa. Maalin kasta intaas oo caruura aan weli qaan gaadhin, 5 jiro, 10 jiro ayaa lagu xasuuqaya. Kuwaas ayaa laga hadli lahaa haddii ay cadaaladi ay jirto. War adduunkan cadaaladi kama jirto. Qof kastow iyo awoodda sida loo kala xoog weeyahay weeye. Markabkaas yaanan maqlin, waa la sii daayey, isaga oo bad qaba ayuu Muqdisho ka degay. Haddii uu ka dego Muqdisho waad ka shallayn doontaan. Muqdisho haddii uu ka dego, reer Gedo iyo reer Puntland ayaa ka shallayn doona, inaguna waynu arki doonaa. Walowba warar hoose oo aan maqlayana ay sheegayaan in markabkan hubka saaran iyo weliba baabuurta dagaalka ay u wadaan xerada Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee weliba ku xaraysan ciidamo cusub oo weliba ka tirsan ciidamada dalka Turkiga. Waxaa la sheegay inay iyagu ay isticmaali doonaan, laakiinse weli baadhitaan dheeriya ayaanu wadnaa, gadaal ayaan idinkala soo sheegi doonaa. Laakiinse mid ogaada, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya wax axsaana oo ay idin hayaan ma jirto, wax baryo ah oo ay idinku leeyihiin maanta ma jirto. Waana sababta keentay ilaa iyo hadeerto inay ka hadli waayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa keenay inay uga hadli waayaan? Waxaa keenay wax wejiya oo ay sii dhigteen ama ay u dhigteen Puntland ma jirto. 3 sano iyo 2 bilood ayay cunaqabateen, meel kasta ay ka saareen, weji kama aysan dhigan. Keliya waxa ay sugayaan inay u soo maraan dhinaca Turkiga oo Turkigu ay madaxda Puntland si toosa ula soo hadlaan. Haddii la dhiilgaraynayana, waxaa dhiilgaraynaya Puntland iyo Turkiga ee ma dhiilgaraynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, sababtoo ah dab iyo baasiin ayay isku yihiin. Waxaan hubaa haddii ay nafta isku hayn lahaayeen, mar hore ayaa si toosa laysaga qaadi lahaa. War haddaba wixii warara ee soo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.